Gebigeeduba yacni haddaan hooyo ku idhaahdo, haddaan si qurux badan ula hadlo, si kulul oo maaragtay oo bilaa ixtiraana iila hadlasaa. Kadibna maalin baa waxaan ku iri, markaa anigu wax alliya wax isma ogin, wax walba waxaan kala socdaa, wax walba waxaan kala socdaa. Markaa halkaasaan kala socdaa kamarada. Waxaan siri wax kastaba ha iska wataan, intaad adigu hawlahaaga aad dhamaysanayso faraha ka qaad. Marka isagii baan la hadlay, waxaan ku iri, dhegeyso, inantiirada way madaxaad kaatay, free baan ahay way leedahay, xor baan ahay, meesha waa Amerikadaasay haystaa, ka waran haddaan maaragtay aan celino oo aan ku idhaahdo Imaaraadkan ku geynayaa, dalxiis baan ku geynayaa, oo aad adna dee aan gabadhan aan wadankii ku celiyo, balintay maaragtay dhaqankan ay hadeer ay ku jirto ay soo bedelayso, aan hadhow soo celiyo oo maxaan ku idhaahdaa aad ila kaxayso oo aad ila maaragtay inanta ila bushkarayso, oo weliba aday ku jeceshahayo, ku aaminaysayo, ku maqlasaayo, aad ku tidhaahdo dalxiis baynu tegaynaa, saddexdeeduba inaynu israacno, ka warrama. Marka waxaan rabaa inuu de maaragtay dalxiiska aan isku wada raacno labadooda, markaan halkaa tagana dee aan kasoo aarsado. Markaa la hadal, kasoo dhaadhici, maaragtay sidan hadday kusii socoto way halaabasaa. Markaa gabadhaad abtiga u tahay bal kasoo dhaadhici, aday wax kaa maqlasaa. Aniga waa tanoo hadalkii igu gubayso, maxaliya waxaan ku sameeyana garan maayo gabadhayda yar. Waayahay buu yiri, anaa ka dhaadhicinaya, wixii warana anaa kugu soo celinaya, adigu iska bax oo maaragtay.
Ma isagii baad la tasha, ma isagii, ma ninkii inantaada, ma ninkii baad la tashanaysaaba oo soo intuu iyada usoo sheego, adiga weliba xaaladaha lagugu adigaaba lagugu jaajeexaabay. Ku soco guys, like-tada ilowdeen, hal mar please like-ta saara. Caawa sheekooyinku waa adigiin, weliba waxay noo soo socota sheekadii Maryan Ruun, sheekadii kale Maryan, sheeko kaloo adag. Caawa waynu jimcaysanayna, caawa jimcaynu ka dhiganayna, Axad maaha, saacadda laga bilaabo. Ku soco.
Cabdiqaadir, oo markaa waxaan isiri dee bal isagay maqlasaaye, isaguna markaa ha kula garab istaago, de ha ku raaco, ka hari maayo naagtan iyo ninkani kala hari maayaan baan isleeyahay, dee noocaas dee u dhaqmayeen. Cabdiqaadirow, waa talooyinkayga yararaaye, ma garanasaaye, go-aamadeen iska gaadhay daciifba ha iska ahaadeene, waa siday markaa iila muuqatay. Cabdiqaadir oo kamaradan kala socday intuu tegay kurnaayahe, naagtii hooyada ahayd waxay tiri, ma maqlasa hebelow, gabadhaada, gabadhaydu anigii ma maqlasa, aday ku maqlasaaye, adiga abtigeedee u sheeg, waan celinayaaye, waxaan odhanayaa dalxiis baan ku gelinaya Imaaraadka, laakiin wadankii baan ku celinayaa, gabadhu way dhaga adkaatee, sida hadday kusii socotona maaragtay dee way kasii adkaanaysaa, way kasii xumaanaysaa. Naa hadday kugu tiraahdo waan ku celinayaa, diid, aniguna waan ku baryayaa, waxaan iska dhigayaa mid dee maaragtay ku baryaya, abtiyeena raac, waynu soo dalxiisanaa, israaca idinku dalxiisa dheh, anigu kuma jiro dalxiis. Oo maxaan ku dhahdaa, de arrintaasaa jirta, intaasaa intay ku soo booday Cabdiqaadir oo dhunkatay oo la iska laalaadiyey oo maxaan ku dhahdaa la is xambaaray oo la wada qosqoslay oo laleeyahay way waalan tahay.
Maynantaad yarad buu marba qaadaya oo xambaaraya?
Haa, yalaaba ku boodaysa la xambaarayo.
Oo markaa maxaa sugaysaa adigu?
Ayuu sidaa ku yidhi. Wixiiba kamaradan kala socdaa Cabdiqaadirow. Habeenkii markaan gurigii imi aan soo fadhiisanay ayaan ku yidhi, hooyo kaale halka soo fadhiiso, hooyo macaaney, maaragtay ayaamahan sibaad u kululaatay, waxaan doonayaa inaan saddexdeenu israacno. Maxaan ku ana ogdee, waxaan isiri yaan lagu fahminba inaad wax walba la socotid. Hooyo macaaney, safar baynu teganaa, dalxiis baynu teganaa, bil baynu soo maqnaananaa, anigiyo abtiga iyo anigu iyo adigu waynu soo dalxiisanaa, waynu soo shopping garaysananaa, Anigu qudhaydu Dubay dahab baan kasoo iibsanayaa, marka aanu israacno.
Haye.
Markaasay tiri, ma aniga? Haa, anigu imika dalxiisu ma baahni.
Haye, maca sonkor. Haye.
Wax dalxiisaan u baahanahay ma jirto. Markaasuu wuxuu leeyahay, abtiya mayna raac, dahab baan kuusoo iibinaynaa, waa soo baashaalanaa, waynu israacanaa, hadhow waynu soo noqonanaa, aynu baxno.
Haye.
May, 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 ma baxaya, haystaadin bay igu tiri, anigu halkan kama dhaqaaqayo. Haddii aad leedahay gurigayga maaragtay iiga tago, aad i dhibsatayoo hadalkaygu uu si ay kugu noqdayna, maaragtay waan kaaga tegaya. Maye, anigu iga tag kumaan odhan, laakiin saasaan jeclaystay. Haddaadan rabinna waayahay, maca salaama, aad diiday, amba waan tegi amba waan iska baaqan. Kole qorshihii oo dhan way igaga ciyaartee.
Subxaan Allah. Haye, anuu hablaha hal talo maan siinaya. Kulli sheekooyinkan waxaan usoo gudbinaa inay ku cibro qaataan. Dad baa laga yaabaa hadda xaaladan ku jira. War waxaan ha qarsanina, booliska u tag ama magxabad u tag ama bulshada xitaa kula nool. Hadhow wixii doonaa kaa soo raacaan. Cid aad ku kalsoontay ama culimada masaajidada u tag, iska soo saar dadkan. Haddaad rabin inaad xidho, haddaad rabin inaad xumayso, adigu ma waxaad daawanaysaa filmaantii anshaxumadaha? Marka shaqadii taga kulaha waan daawanaya, inanteedii yaroo la qaadanayo, inanteedii yaroo la sito, habeenkii ninkii sariirta kula seexanaya, adiga aan ku imanayn. Bal maxaad sugaysaa marka? Inantaa yaroo la qaadqaadaya inta daawanaysid, maxaad sugaysaa marka? Iqaad qaad oo kor iqaad, igogoriyo kor iqaad, garigeeda abda igu soo qabo. Yaa qof hooyada inanteedii daawanaysaa maskixiyan caadi maaha. Ku soco.
Cabdiqaadir ow, markaa waxaa dhacday inaa maaragtay xaaladda markii halkaa marisay, anigu habeenkii dambe waxaan idhi, bes waayahay, anigaa tegaya, anigaa maaragtay ayaama iska soo qaadanaya. Labadeenuna dee xaaji kama wada tegi karno inanta yaray, ma garata? Labadeenuna kama wada tegi karno oo dee way cidloonaysaa, keli bay noqonaysaa. Waxay soconaysaa labadooda hadday israaceen, ha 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 adaasuu hayaa. Waa run, anigu intay maqan tahay maaragtay iskuulka jirto, cuntadaan usii sameeyaa, maxaan ku dhahay, gurigaan kasii shaqeeyaa, waa gabadh yar wax baranaysa. Qof ilmuhuna hadduu wax baranayo, maaragtay dee maaragtay gurigiina keligii yahay, cunto ma samaysan karo. Waxaa laga yaabaa inay maaragtay colaad labadeenaba inoo qaado. Marka anna mar baan bixi, adna iska bax iminka. Waxa dee sideed awalba iigu hadlaysay.
Ugaas, codkaaga ogaaya, ogaaso.
Wallaahi de migogaaya codkaygu.
Hadda waa caadi, ku soco.
Haddii ma garanaysayo dee awalba adiga iigu haleeyay oo Africa sidaan u hayan baan iminkana u haynayaa. Maya, kaagama baqaya baan ku iri, si fiican baad u haynaysaa. Cabdiqaadir oo markaa habeennimadii baa waxaan sameeyey, iyagu shopping bay doontay, suuqa isku raaceen, israaca baan ku iri. Aniguna waxaan u baahanay isoo iibiya. Cabdiqaadir oo cashaan sii sameeyey, gurigaan sii hagaajiyey, wax kastaan sii baalkiyeeyey. Berri oo kale ayaan baxayaa marka.
Waxaa kaad u baxaysaa, ma labadooda iskaga tegaysaa?
Ha.
Isugan kuu soo fadhiistay. Haye.
Marka waxaan sameeyey, marka waxaan ku idhi, waxaad samaysaan, anigana waxaa iisoo iibiya, idinkuna israaca, maaragtay social migaraysta. Kaarkaygii baan siiyey, koontadaydii, gurigii baan kasii shaqeeyey, casho yar baan sii sameeyey, keeg baan sameeyey, waan sii hagaajiyey, wax kastaan bahalkiyeeyey, gurigii oo kala bedelan baan imi. Isagii markay yimaadeen aanu cashaynay, way faraxsan yihiin. Xataa habeenkan maadaamaan tegayo cuntadayda lama diidin.
Haye.
Cuntadaydii xataa, Cabdiqaadirow, lama diidin.
Maadaamaad baxaysid.
Maadaamaan baxayo, ismaba de cuntaa xun iyo cuntaa macaan iyo cuntaa qalaal iyo waxaa laymaba odhanba. Waa la faraxsan yahay, waa la qoslayaa, Ilaahay baa tii naga kaxaynayaa la leeyahay.
Haye.
Cuntadii baan soo dhigay, waan wada cashaynay. Xataa anigu afkaa ma saarin, mid cunasaan iska dhigayaa. Xataa imay dareemin farxadda ay ku jiraan darteed.
Markaan is eegaya marba moodo qoslayaan, maxay isleeyihiin hadallada ku wada hadlayaan?
Bisinka filim baa la wada daawanayaa, filim lasoo wada daawadayna waa laga sheekaysanayaa. Alla filinkii ma garanaysaa sidii u macaanaa, maxaygii dee mataqaanaa, waan ku noqonanaa kolley. Mar kastoo maaragtay Axad iyo Sabti kasta waa inaan soo daawanaa, waa inaan sidan samaynaa, adaasay hayaan.
Haye, laygta saara guys intay lowday. Haye.
Cabdiqaadirow, wada cashaynay. Haddaan wada cashaynay ayaa waxaan ku uri inaan maaragtay wada hadalleen doonayaa, aan dee si gooniyana kuula sii dardaarmo.
Haye.
Waayahay buu yidhi. Gabadhaydina waxaan ku uri, hooyo, habeen wanaagsan, beri waxaa laga yaabaa adigoo hurda inaan baxo, marka habeen wanaagsan.
Haye.
Haye, waayahay. Iyadoo maaragtay qanacsan oo faraxsan oo ku faraxsan inay hooyadeed beri ka tegayso guriga ayay qolkeeda gashay, isagana qolkayga soo galay. Waxaan ku idhi, maadaama aynan intaas oo bilood aynan salaamu calaykum is odhan oo maadaamaan tegayo, waxaan rabnaa caawo inaad maaragtay iska baashaalo, aad salaanta iisoo dirto, anaa salaanta kaa qaado, maxaa ka leedahay?
Haye.
Welibana keegii maaragtay aad ii samayn lahaydeen, dad xunxun baati adiga gabadhaad abtigo tahay, inaad keeg baybaaya iisii samaysaan bay ahayd, laakiin anaaba keeg idiin sameeyey, anaaba isku sameeyey keeg baybay ah, anaa isku sameeyey, adaana cunaya keeg caawa.
Oo call baa ka dalbanaysaaba?
Ha.
Bye bye call.
Ha.
Cajaayib. Haye, waad baryaysaa markaa, muxuu ku leeyahay markaa?
Maya, caawa wax kastaa jecesha lagu samaynaya baa laygu yiri, waxbaba laygama diidin farxadda darteed, orodna dhaaf leh.
Haye, subxaan Allah.
Cabdiqaadirow, koolkii baan kala qaadanay. Koolkii markaan kala qaadanay, wuu gamcay oo sidaa u seexday, ayaan booliis wacday.
Haye.
Welibana waxaan sameeyey, romanti baan iska dhigayaa baan idhi, waa inaad xadhiggan igu xidhxidhaa.
Haye.
Xadhiggan igu xidhxidh, anigaa sidaa habi ku oo raba. Xadhiggii buu igu xidhxidhay. Maxaan ku dhahdaa, waxyaalo kaloo fara badan baan sameeyey. Waxaan
Balaaya ku xidhxidhayna dhaafi, ku soco, ku soco. Adigu wixii dhacay baa dhacay, wixii halkaa ka dhacay baa ka dhacay, ku soco.
Haa.
Haye.
Deetana Cabdiqaadirow, sidaa markuu u seexday gam'ay ayaabaan booliiskii wacay.
Booliis ah, haye.
Wax walba aan sameynayey waxaan dan ka lahaa, waxna iigu qabsoomayeen bay ahayd marka habeenkaa.
Haye.
Booliiskii markaan wacay, Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi,
Haye.
Waan ooyey, waan muraaro dilaacay, waxaan isku celinayay weligay oohin runa, mid qaylo ah, mid ciila, mid aan maaragtay booliiska dhoolatus u ah, wax kastaan isku daray. Waxaan ku ninkan warqadihii xilliga aan saxeexay ee furitaanka bishu markay inta ahayd, intaasoo dhan baa kasoo wareegtay, waa kow.
Haye.
Caawana intuu ii yimi ayuu i kufsaday, xadhiggaasuu igu xidhxidhay, wuu i garaacay, jirkayga waad arkasaan, xadhiggaasuu ila dhacay, wax walba igu sameeyey.
Haye.
Xaaladaydii markaa way arkeen. Ta labaadee kale jirtay waxa weeyaan baan idhi gabadhayda na wuu kufsaday.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa isagii horta waa la xiray, hawada inta laga qariyey, oo waxaan ku idhi dee booliska noo yimaad moodaysid moogta inay Arsenal meesha joogto ayaa isweerna laka qabtay, waa la xidhxidhay, waa la qabtay, jeelkaa lagu tuuray.
Haye.
Sida naloo xaqiijiyo anigii inanta yar, aniga dee farihiisi waa layga helay oo maaragtay waxii wayba caddahay, waana wax cusub. Sida naloo xaqiijiyo oo maaragtay inuuna kufsaday iyadna kufsaday, anigana i kufsaday, dhakhtarkaana la geeyey. Labada iyadaba inuu wax maaragtay isku mida oo maaragtay jameeco ay meesha ka dhacday waa la arkay.
Haye.
Gaaladii waa yaabtay.
Haye.
Gaaladii madaxa ayay dhulka, waxaan ku iri madaxa ayay gamcaha saareen, way yaabeen. Laakiin gabadhaydii way soo boodayoo waxay tiri anigu ninka anaa raalli ka ahaa, ima kufsan.
Alxamdulilah.
Yada haddii la kufsaday ma aqaano.
Haye. Waan ka hindhisay sheekadaada, ku soco. Sheekadu meel xun bay gashay, ku soco. Acuudu billaah. Haye.
Marka waxay tiri anigu anaa raalli ka ahaa, maaragtay dee iyada hadduu kufsaday iyada unbaa teeda ka hadla, laakiin aniga tayda ha ka hadlinina.
Haye.
Cabdiqaadir oo adigu ninkii 5 sanaa la xidhay, maxkamad baa la saaray, 5 sanaa la xidhay. 5 sano haddii la xidhay, uu shantii sano uu xidhnaa, inantaydii gurigii baa isku soo raacnay. Inantaydii waxay tiri, waxa su'aal baan weydiiyey markaa.
Haye.
Waxaan ku yidhi ninkan cidabta daran ee waxaa samaynaya ee adna waxa aad samaysay ee maaragta khaladka aad samayseen wax kastana waa la socday, maxaad sababtan raalli baan ka ahay aad u tiri maxay ahayd ee aniga i qaba ee abtiga markuu ah ee mar hooyadaa qaba, miyaad xanuunsan tahay? Maxaa kugu dhacay? Se ninkan sababtaad waxaa ku keenkeentay maxay tahay?
Haye.
Ka helitaan waan iska helnay.
Ya.
Ka helitaan bay tiri, waan iska helnay.
Haye.
Horta khaladka anaa le baan idhi, inaan soo kaxaysta khalad bay igu ahayd, inaan maaragtay waddankii ku soo noqdana khalad bay igu ahayd, reerkiinii waa lawaalay dadka adduunyada jiray inaan kugu daayay ahayd, haddana iiga bax gurigayga.
Haye. Adaa khaladka lahaa inantay Inantay anigu inanteer ilaa hata qalad ma saarayo, sababta oo inan yar waa laga caqli badiyey.
Gurigayga.
Nin ajaanib saad guriga kaga tagtaa inan yar Kenyaad kaga timid, wuxuu doono ka samaysanaya, uu ka caqli badan yahay, waa nin raga, waxbuu barayaa, waxaad barataa waa baaska oo waxaa adigiiba aad baryootamaysay garhka haysid. Ku soco.
Marka haddana gurigayga iga bax baan kugu iri. Gurigan anaa maaragtay leyrka la baxa, anaa biyaha la baxa, anaa kirada la baxa, iiga bax gurigayga. Americana wataas iska dhici, meeshaa doonto mar, waxaa doonto samee, ninkaa doonto fuul, aday kuu taallaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, markii baan saar dharkaygaan qaadanaya, dharka yaa iibiyey baan intaad soo shaqaysatay miyaad ku iibsatay dhidid aad leedahay makaanaad leedahay aad ku iibsatay? Shilin la bixi maysa, inta aad gashan tahay bini-aadantinimo aan kuugu daynayaa, intaa la baxa.
Inanta yaraa saarna lagu dhufaya. Haye.
Cabdiqaadirow, gabadhii yaray bartii baan saaray, albaabkayga baan kasoo xidhay, furayaashaydii baan bedeshay, noloshaydii baan watay, gurigii baan iska bedelay, gobol kalaan degay, gebigeedaba waan iska iloobay, nolosheeda waa ka baxay, inaan dhalay iyo inay nooshahay. Dadku markay yidhaahdeen caruurtaada waa imisa, ilaahayba caruur ima siin baa idhahdaa, walaal goblan baanahay, maaragtay inaan guursadana ma rabo, horeyna ilmo uma soo dhalin, weligeyna ilmo ma dhalin. Cabdiqaadirow, gobol kalean u guuray.
Maxaa dareentaa marka maadaama tahay ilmahaagii keliyata ood saartay, banaanka u saartay, gabadhii keliyata dhashay aad tahay, waxaasoo indhahaaguna abuse badan ku dhaceen, waabad indhabeeshan maanaya, maxaad dareemaysaa marka guriga marka joogto?
Horta waxaan dareemayaa waxaanan anigu isku geysan inaysan igu dhicin.
Haya.
Ilaayo waa tii halkaa intay iga dawaafisay Soomaaliya i geysay, inan yari tiri daba orod, reerkaygu dheheen ninkan adeerka, yacni haddaydan tegi lahayn baan is idhaahdaa waxaasi kugumay dhaceen. Wax walba igu dhacayna labadeeda lugood anaa ku doontay, wax hagaaji baan is lahaa, wax xumeyna ismaan lahayn. 8 sano indhahayga lilma kamay qalalin oo aan gabadhaa yar iyadoo 3 cisho jirta la iga dhigay. 8-daas sano waa ooynin, laakiin waxaa iiga dambeysay dhowr sano oo kale oo maxaan ku dhahdaa cadaab kale, 8 kaloo cadaaba oo maxaan ku dhahdaa weliba dhowrkii sano u dambeysay aan America joogay ee ay ii yimaadeen oo cadaaba baa iiga dambeysay oo aan yacni wixii hore o dhan ku hilmaamay.
Haya.
Cabdiqaadirow, adduunka horta wax waliba waa ka dhacaan, waxaad la yaabto iyo waxaad maaragtay caadiba u aragto. Wax kastoo hadeer la ii sheego oo dhici kara oo dhaca, waxaan idhaahdaa tayda weli mid ka xuni ma dhicin. Aniga ta igu dhacday weli sheeko kastoo aan dhegaysto, wax kastoo aan maqlo, weli mid sida taydu ii danaqday wax ii danqamaan arag.
Waa run, qof kasta sheekadiisa aad u damooda.
Waayo walaalo, aniga taydu way ka duwan tahay sheekooyinka kale oo dhan. Ilmahaaga waa la tacdiin karaa, waa la kufsan karaa, abeed baa kufsan karaa, awowgeed baa kufsan karaa, adeerkeed baa kufsan karaa, maaragtay waa la kufsan karaa, laakiin ilmahaaga iyo isagu wuxuu doono samaynayo ku qanacsan, dee walaal weli may dhicin, ma garata?
Haya.
Markaa walaalo, intaa haddeer dhowr iyo toban sana kasoo wareegtay, asalaamu calaykum nin damba maan odhan, guursa isma odhan, la sheekaysa isma odhan, la kabtan isma odhan. Walaalkayga idhalayna Allaha ka dhigay magaca nin walaal waan ka xanaaqa, mana jeclo.
Haya.
Goblanka inaan ku dhinto intii nin halkaa, xataa haddaan maaragtay wax i caawiyo aan doono oo gaarigu maaragtay wax iga xumaada ama gaarigu iga istaago, dee nin haddii igu yidhahdo aan ku caawiyo, anaaba daalac u raaco, waan caaya, amba waxaan ku dhahday waxba ay caawin kaagama baahni, qof dumara ilaahay meesha soo marta mooyaane oo igu tiraad ma ku caawiya.
Haya.
Marka aniga horta noloshaydii oohin, mugdi, baaba, balanbal. Cabdiqaadir, sidaan u ooyayay indhahayga maaragtay baalasha yararee ku yaala hal xaba xataa kuma taalo, way madhat, way madheen, sidaan u ooyay bay dhammaadeen.
Subxaan Allah, sorry, samurada ka dhiga.
Intaan ka dhimanayana iga bi'i mayso. Iyadii waxay ii timi oo ila soo hadashay beri dhowey dii aan dhalay. Waxay tiri iyadoo indhaha u furogaysaa inaad i cafidaan rabaa. Horta way guursatay oo caruur bay dhashay oo nin baa qaba oo reer bay leedahay. Ninkii 5-tii sano markay u dhamaatay isaga waa la masaafriyay, wadankii baa laga tuuray. Laakiin iyadii way dhaqmasaa, reer bay samaysatay, nin baa guursaday, caruur bay leedahay. Siday sheegtay iska kay cafi bay tiri. Walaalow, calooshaana wax laga cafiyaa. Yacni iyadu way oyday oo indhahay oo furogatay oo cafi bay tiri, laakiin waxa ay samaysay Wax laga cafin karo oo maanta ama aan noloshayda ilaawi karo ma ihi, ma aha. Aniga qalbi hadday noqoto mar hore u dhintay, niyad hadday noqoto mar hore dhimatay, naxariis hadday noqoto mar hore dhimatay. Yacni nafti Ilaahay igu afuufay baa igu jirtee. Cabdiqaadir oo qof iska soconasoo dhimatay baana.
Haya. Ninkiina aawe?
Ninkii waa la masaafuriyey, 5-tii sano ayaa la xidhay, 5-tii sano kadibna waa laga tuuray wadankii, baa laga tuuray isaga. War uma hayo inuu dhintay inuu yahay.
Haya.
Laakiin iyadii carruur bay leedahay, nin bay leedahay, nolol bay haysataa. Markasta way soo wacday, iska kay cafi, yacni lama hadlo, waan ku cafiyey, kuma cafin midna ma idhaahdo. Yacni la yaab bay igu noqotay hadday ila soo hadasho noloshaydii. Yacni waxaan haddana dib ugu noqdaa xaalad kalaan dib ugu noqdaa oo dhib bay igu tahay inaan hadalkeeda maqlo.
Haya.
Marka arrintaasaa igu soo dhacday. U malayn maayo qof ila mida oo ay ku hore ugu soo dhacday inay jirto. Dee waana wax anigana way igu soo dhaceen, waana wax dhici kara dabaday. Laakiin walaal, xanuunka iyo qaracanka iyo maaragtay, horta Ilaahay dilaa dhinta. Qofkii Ilaahay ugu talagalo inuu dhinto unbaa dhinta. Naxdin looma dhinto, oohin looma dhinto, gaajo looma dhinto, xanuun looma dhinto, ilaa Ilaahay kugu talagalay inuu ku dilo.
Haya.
Laakiin si kasta wax meel aan ka noolahay maanta, niyad ha noqoto, jismi ha noqoto, caqli ha noqoto, yacni ma waalan oo anigaasoo warramaya oo miyir qaba. Laakiin ta igu dhacday haddaana waalan, alxamdulilah baan taagnahay.
Haya.
Oo gaaladu marba halka meelaha irbadigaga mudin. Mar walba waan ducaystaa, Ilaahay baan baryay, Ilaahu qalbigayga iiga reeb baa idhaahdaa. Markaan in badan wixii igu soo noqnoqdaan, caajiladii igu soo noqnoqoto, waxyaalihii la sameynayay igu soo noqnoqdaan, mar walba salaad baan tukadaa, Ilaahu qalbigayga ka sar, Ilaahu qalbigayga ka madoobee. Cabdiqaadir oo arrintaasa igu soo dhacday, sheekadeedana saasay ku soo dhammaatay. In keliya waxaad iigu soo ducaysaan qof aniga iga dambeeya inaysan ku dhicin noloshaas oo kale, oo islaama oo muslina inaysan ku dhicin. Waxaanad iigu soo ducaysaan inuu caloosha xumaanta Ilaahay igaga jirta Ilaahay iga mayro, Ilaahay iga masaxo, oo xataa inaan dhalay aan ilaawo. Ma rabo nolosheeda inta ka dhiman inaan dambe codkeeda maqlo, ma doonayo inay la soo hadasho, laakiin waxaan rabaa inaan qalbiga i ooyaya, intaan intaas soo leekaanayeyba qalbigu waa i ooyaya, in Ilaahay mar uu qalbiga ii qaboojiyo oo Ilaahay maaragtay subxaana watacaala sidan si kheyr qabto iigu dooro. Xajka waan tegay, waan ducaystay, carabka kama dhigo, haddana walaal qalbigaygii ma aqaan uu isiin kari laayahay inaan ku samro masiibadaas.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaan idinka codsanayaa qof kasta inta hadda daawanaysa, inta gadaal ka daawan doontaaba, qof kastaaba inuu inantaa fikirkiisa ugu soo qoro, commentiga ugu soo sheego. Hadduu Ilaahay dhahdo u duceeyana, u duceeya. Ilaahayna idinkuma keeno, iyadana idiin soo ducaysa inaanu qof ka dambeeya Ilaahay waxaasoo kale ku keenin. Waayo xanuunka ay leedahay iyadaa dareemaysa, xanuunka ay leedahay hooyooyinku aad bay u dareemayaan. Weliba Ilaahay ubadka ha idiin wanaajiyo. Laakiin khaladaadka sameynaysa waxaa ka mid ah ninka ajaanib inaad carruurta guriga uga tagtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala inanta ha u boogadhayo, wax xun baa ku dhacay. Soomaaliduna inta badan waxay tiraa, ah, maxaad u sheegaysaa, waa ceeb, waxaan oo kale lama sheego, waxaas waa ceeb. Intuu qofku wax qarsan lahaa ha hadlo, ha nafiso. Intuu adiga waxaan xanuun kugu noqon lahaa, aad nafteeda dili lahayd, caafimaadka wuxuu ku jira inaad hadashid ama tarabii tagtid oo la sheekaysatid, nafistid, ooydid. Ilmadu mararka qaar waa caafimaad. Qofka sheekadan dhaaftay inuu gadaal ka dhageysto, sheeko run ahaantii ku cumro qaadasho leh, aada u adag, hooyo kasta ay u baahantay inay sheekadan dhegeysato ay ahayd. Asan kule anigu arko aada iyo aadna u adkayd. Waa sheekooyinkan u baahanay in bulshada loo soo gudbiyo, waa sheekooyinkan u baahanay in dadku ku cimro qaataan, waa sheekooyinkan u baahanay qofka markuu dhageysto inuu dhitaaliska faa'iidada iyo muhiimka ee ku jirta inuu kala dhex baxo. Waa sheekooyinka u baahan. Caawa sheekooyinku waa adagyihin. Caawa sheekadii Maryan oo xalay waxaan maraynay iyaduna meel adag gashay.
Caawa waxaan umaanaya hurda ma jirto. Caawa waa habeen kale oo gooniya. Tamaandho oo iyaduna shaashada noo saaran, ugaasana hal mar tankii ugaasa usoo wada qora oo 3 saacadood inoo sheekeynaysay, sheekooyin aada u mucjisaana caawa ka sheekaysay. Sheekadii hore ka sheekaysana inantii ay ka sheekeynaysay xitaa khadkay saarnayd, waa tii fariinta dirtay. Intii ay dhaafto, intii ay sheekadaasi dhaaftay, gadaal ha ka daawato. Sheeke aada u adag baa idin dhaaftay. Okay, Tamaandho, may maqashaa?
Si toosa.
Xaggeed ka soo hadlaysaa?
Bartaydii barala ahayd, waan idin salaamay.
Waa kaa qaadnay. Guys, soo dhawaada. Hal mar like wada saara, please, please. Hal mar like taabto, please. Codsi waaye, inta ilowday hal mar please like taabo. Okay, waan xidhayaa kan sidii caadada ahayd. Dib baa u furaynaa Tamaandho iyo waxay caawa inoo sido. Let's go, guys.